Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Qarax ayaa ka dhacay ceelasha biyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland. Qaraxaasi waxaa lala beegsaday warshadda Shaakir baabuur ay leedahay. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay dib ayaan ka ogaan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xamar Jajab maantay waxaa lagu dilay Sheekh Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah shuyuuqda culimmada tabliiqa ayaa lagu dilay Xamar Jajab. Sababta loo dilay ilaahay hadda lama yaqaano. Sidoo kale Qashin Weyne suuqa loo yaqaano ama xaafadda loo yaqaano ee Kaaraan ku yaal ama Kaaraan ku taalla, iyadana waxaa habeen hore lagu dilay nin wadaad ah ayaa lagu dilay xaafaddaasi. Qashin wixii la arkaayo waa laisu keenay. Dadka deganna waxaa u badan Abgaal. Dadkii inta loo yimaaday, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u timaaday, waxay ku tiri 40 40 dollar keena, qashinka ayaa la idinka qaadayaa. Laakiin waxba qashin lagama qaadin, lacagtiina waa laga urursaday, qashinkiina waa loo kordhiyey. Wax qashin laga qaadayna ma jiro. Xisaabtooda meeshaasay martay. Marka dowladdu macnihii group baa iska leh oo iyagu ummadda Soomaaliyeed laas u ah, lisanaya, dhiiggoodana daadinaya. Cibaarada kaleoo dhacday, Macallin Nuur Amiin oo ka mid ah macallimiinta kubadda cagta u tababarta carruuraha yaryar, jiilka 14 sano jirada, waxaa loo diiday inuu tababar ku siiyo, uu macnihii ku ciyaarsiiyo ciyaartooydii Soomaaliyeed ee da'da yar garoonka Stadium Muqdisho. Waxaana u diiday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diiday. Macallinkaasi fagaaruhu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Aniga haddii gurigaygii hooyo ama dalkaygii hooyo garoonkii la ii diiday inaan carruurtii Soomaaliyeed aan macnihii aalimiinta ku siiyo, xaggeen aadaa?" buu yidhi. "Waddanka kale ee ma arkayse Soomaaliya aan ahayn oo ilmahan intaan geeyo aan ku tababaraayo oo garoonka la ii furaayo waa xaggee? Sidee baana guul ummadda Soomaaliyeed aan ugu soo hooyn karnaa haddii macallin aan u ahay carruurtii yaryarayd?" Marka walaalayaal, macallinkaasina garoonka Stadium Muqdisho waa loo diiday. Sababta loogu diiday idinka ayaa soo raadinaya. Ninkan Kaaraan lagu dilay oo wadaadka ah waxaa la yidhaahdaa Mawliid. Habeen horaa lagu dilay, ma arkayse, aagga Qashin Weyne, oo iyaduna hadda lacag inta laga aruursay dadkii reer Kaaraan cudurba ku dhacay, qashinka waa laydinka qaada, lacagta looga qaatay ilaa iyo haddana fariinka looga booday. Waa shaqada Damuljadiid. Siciid Cabdullaahi Deni, safaaradda Maraykanku qoraal bay soo saartay, waxay leedahay international donors, deeqbixiyeesha caalamku, met, waxay la kulmeen, with Puntland president, madaxweynaha Puntland, His Excellence Siciid Cabdullaahi Deni, today and underlined the importance of Puntland engaging constructively in Somalia's state building progress. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaad dareemi kartaa culayska uu leeyahay. Shirka magaalada Baydhabo lagu qabtay waxaa ka maqnaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland. Haddaba dowladnimada Soomaaliya Fahad Yaasiin baa laga tegaa la yidhi. Xildhibaanada laba 328-da, kii 329aad waa laga booday baa la yidhi. Saasna madaxweynea lagu doortay, guddoomiye baarlamaan baa lagu doortay. Puntland hadday ka maqnaatay, maxay shaqada u socon weysay? Baydhabo wax lagu soo heshiiyey ma jiro. Sharciga wuxuu qorayaa shirka wada ogol haddii hal uu maqan yahay heshiiskaas wax kama jiraan waayo.
Xasan Sheekh Maxamuudna kubaddan waa lala dheelay, waxaa la dheelay maamul goboleedyada guud ahaan, gaar ahaan iyagoo isqaybiyey, atoorayaal ay ka yihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo hooyada federaalka matalaya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo matalaya aabbaha federaalka, may iyo maxaa. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lacag la'aan ay ugu dhacday. Waatan hadda Kambaala ugaali uu ku tuugsanayo, uu leeyahay sideen waxyeelaa Yoweri Museveniyow, maalintii hore ilmo Samaalaad ka mid ahaydeen. Yoweri wuxuu yidhi anigu sideedna ma ahi, sagaalna ma ahi, tobankaan taaganahay. War Samaalena ma ahi, ilmo Maxamed Raxaweyne ma ahi, war anigu dantaydaan fiirsanayaa buu yidhi. Ee meesha madaxweyne ma ka tahay? Haa, ama ka maqnow ama ka muuqanaa saaxiibow, dhibaatada fara badan looma baahna. Meesha adaa jooga, adaa madaxweyne ka ah, wax ka noqo, haddii kale isaga tag. Marka walaalayaal, ugu dambayntii magaalada Muqdisho oo la soo gelinayo saacad walba rag dadka dila oo dilalka qorshaysan fuliya oo dadkii duurka ku jiray ah, qaraxyada fuliya, sida aan u sheegaynay natiijadeeda waxaad ka aragtaan saacaddaasi la taagan yahay marka aan ka digaynay ilaa hadda in ma arkayse macnihii dilalka ay soo bateen, qaraxyada ay soo bateen. Caawa u dambaysay la qarxiyey ceelasha biyaha baabuurkii shirkadda Shaakir. Waxaana nasiib darro ah in beesha Murusade maantay la isku diray oo ma arkaysa ay ku guulaysteen Damujidiid in Murusade ay qoorta isu geliyaan, ay hubka isu urursadaan. Degmadii Dayniile oo shalay intay shirtay xuquuqaa naga maqan tiri, cawada inay hub isu urursanayaan, maanta inay hub isu urursanayeen $200,000 keliya la isugu diray, taasaa nasiib darre aad u weyn ah. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa in 91-dii sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku talagaleen shacabka Soomaaliyeed in loo celiyo, la baabi'iyo, la isku qataaro, marka ugu dambaysana beelaha markay macnihii ay ka gudubto in xitaa macnihii nin iyo naagtiisa isku diraan. Damujadiid shaqadeeda waxaa weeye ninkii la qaban waayo naagtiisa xataa in lagu diro, cunug iyo aabbihiisa in la isku diro, la isku qataaro ummadda Soomaaliyeed si xukunkooda diktaatoriyadda ah ay u fushadaan. Marka walaalayaal, meeshaan musiibaa ka soo socota, nabad kama soo dhowa. Maalin Ilaahay keenana dad in la qalo, guryaha lagala baxo, masaajidada lagala baxo, qaar toorey lagu dilo, qaar qarax lagu dilo, qaar ma arkayse dadka la cabsi geliyo, dadku hantidooda lala wareego, suuqyada laga gubo, fakri laga dhigo. Marka ugu dambaysana qofka macnihii ee qoyska toddobaadkii wuxuu cuni lahaa in uu iyaga ka gata bes. Sidaasay qorshoodu yahay. Haddaan runta idiin sheego, waxay doonayaan qoyska Soomaaliga ah in uu ka iibsado cuntada iyaga, sidii toddobaatameeyadii Ruushka maaragtay Soomaaliya. Wakhti waxaa jirtay dadka ay saf u geli jireen bariiska iyo sonkorta. Qoyska waxaa la leeyahay imisaa ka koobantihiin intaas? Okay, hal dukaanaa wax ka iibsanaysaan, dukaankaasi shan qof haddaad tihiin 2 kiilo sokora ka badan ma iibsan kartaan. Toddobaadkii 5 maalmood waa shaqaynaysaan, maalin joornaatiga ayaad saf u gelaysaan, maalinna waxbaad iibsanaysaan bes. Dadka in sidaasi loo mashquuliyo ayaa qorshahoodu yahay. Marka waxaan u sheegi lahaa Lafta Gareen iyo tiimkiisii inay waxaasi ka taxadaraan. Dowladdan rag baa la wareegay oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii Habargidir, Habargidir oo dhan ayaan isku qaadin, qolo la yidhaahdo ma arkayse Cayr ayaa dowladda la wareegay. Cabdiqaasim wuxuu ka yimaaday Masar, Daarusalaam xarunta argagixisaduu soo degay, wuxuuna u soo degay inuu dalkan gacanta ku qabto. Argagixisadana kow isagaa keenay Soomaaliya. Waad ogtihiin shirkaddii Albarakaad waxaa la xiray dowladdii Carta marka la dhisay, oo waxaa weeye way wada shaqaynayeen, ma arkayse macnihii dowladnimada saasaa loogu qaraabanayey. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, war aayihiina ka tashada. Ciidamada Soomaaliya oo mayga iyo maxaaga isugu jira, nin walba gobolkiisa ha ilaashado. Cabdicasiis Lafta Gareen ninka koowaad ee loo dhaarsan yahay baad waxba yaan lagu jeejiifan.
dowladnimo aan wada dhisna iyo Soomaaliya haddaad dowlad u dhisaysid, Baydhabo isugu yeer, baarlamanka dowlad cusub ku dhawaaqniyo oo lagu garab istaagaya. Laakiin macnihi Xasan Sheekh Maxamuud oo Damujadiid, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo gadaal ay ka soo riixayaan oo raba Jubbada Hoose iyo Jubbada Shabeellada Hoose, Baydhabana ay rabaan in qof adiga ay kugu beddelaan, oo haddaba brobagandooyinka ay fureen aad u jeedid in macnihi nin Hawiya madaxweyne ku-xigeen loo magacaabay ay suuqa soo gashadeen, si la mid a sidii, thank you, inay qabsadeen oo kale Garowe iyo Baydhabo, Shaati Guduuda hadda ka hor qabsana ay yidhahdeen oo kale. Kubadda meeshaasay ku socotaa. Marka waxaan sheegi lahayn annagu si adag waxaan u dhihi lahayn, Laasacaanood duulaankii lagu qaaday wuu fashilmay, xaqiiqo waayo. Laasacaanood duulaankii lagu qaaday waa uu fashilmay, ma uusan guulaysan. Marka waxaan sheegaynaa in maadaama meesha lagu soo fashilmay labada meelood ee loo socday ay tahay, ma arkayse, Baydhabo, maadaama labada meelood ee loo socday ay tahay Baydhabo iyo Laasacaanood, Urur Samaaladii laga dayay Garaafo Samaale qorshaha loo dejiyey buu uu ahaa from Jabuuti ilaa iyo Muqdisho in Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad oo masaabiirta lagu kawin jiray la xukumo, la baabi'iyo, addoommo laga dhigo, kursiga Soomaaliya laga ilaaliyo, iyada oo 100 sano oo hadda soo socotaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo xitaa macnihii wixii la degan. Hadda Irir Samaale Dir way iska dhahan ma ahane, Isaaq iyo Dir waxba iskama gelin. Isaaqu mar wuxuu dhahaa annagu waxaan nahay Bini Haashin. Hadda ma fahmaysaa? Marka danta ay timaadana waxaa weeye Dir baana iyagaa ku dhahaya. Waxaas wax qadaad weyn bay u yaqaanaan, waxay u garan og yihiin, qadaad weyn bay u yaqaanaan. Sir, step step. Ma fahamtay? Qadaad weyn ayay u garan og yihiin. Laascaanood waa lagu soo jabay. Haddii Laascaanood la soo jebiyo, Baydhabona waa la jebiyay ka dhigan tahay. Istaraatiijiyadda geopolitica dagaalka sidaasuu u socdaa. Marka waxaan ku soo gooyey, Cabdicasiis Lafta Gareenow, seexseexashada laguu soo seexseexanayo iyo Xasan Sheekh markay hurdo la'aan ay ku dhacdo Baydhabo inuu cadowgaaga ku hurdo, uu ku quuriyo, isagoo lasoo diray oo loo soo diray in adiga lagu baabi'iyo, dadkaagana la baabi'iyo. Ka taxadar oo ka feker. Waa inaad dhiifoonaataa. Haddii Soomaaliya qarannimo loo badbaadinayo, saaxiib, baarlamaanka isugu yeer, maamul goboleedyada isugu yeer. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii oo dalladii dhaaftay oo dab iyo naar doontayna macnihii albaabada ka xidho. Ciidamadan annaga aakhiro horta uunsi kuma shubanayno, annaga uunsi kuma shubanayno, ma og tahay? Macnihii 70,000 oo Raxaweyna iyo Biyomaal iyo inta la degan oo maantay hubaysan oo kuu dhooban Baydhabo iyo nawaaxigeeda, 70,000 oo askari dowladda federaalka Soomaaliyeed intaasay leedahay. Maxaa ku qabanaysaa aakhire? May waxnoo annaga ma macnihii ma uunsigaan ku shubanayna annaga ciidamadaas? Wiilasheenna waa kuwaan, ma arkaysa, macnihii Eritrea inta laga soo kaxeeyey lagu shubay Galguduud iyo dhulkaasi lagu faantamayo. Dhulka annagaa dhulka macnihii reer hebelaa furay, wiilasheenni le dhulka furay, iyagaa ku baaba'ay. Markaasaa laleeyahay, ma arkaysa, macnihii inta wiilasheenni dhulka ay furaan, sida xildhibaan Maxamed Abuukar uu sheegay, baa qabiil hebel ayaa furtay laleeyahay. Marka Lafta Gareen, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, war annaga ma uunsi aan ku shubanayna ciidamadan? Horta maxay noo qabanayan haddaysan sarkuusta iyo siinka dheer Baraawe iyo Marka aysan macnihii ku soo xaadiraynin? Raggan rag la xisaabtamay u baahan yihiin. Hadda waxaa soo baxay rag dhiifoon oo, ma arkaysa, Muqdisho gudaheeda kula xisaabtamaya Hawiye. Haddii meediya odaygooda uu soo fadhiisto ama dhallinyaradooda ay soo fadhiisato, la xisaabtamaya abqari ah ayaa idaacadahan ka arkaynaa. Intaasi waxbaa ka maqnaa Raxaweyn, intaas macnihii ba way ka maqnaayeen, laakiin hadda karkii baa gaadhay, qaangaar bay noqotay, afkay furatay. Marka waxaanu doonaynaa annagu, Cabdicasiis Lafta Gareenow, War ciidamadan soo dhaqaaji. Soomaalidu waxay tidhaahdaa weyiisha qal dibiga ha ku quus qaatee. Horta maxaa lagu haweysanayaa? Waay macnihi damacaanba maagoysta adiga sii ka dheer ba haddaa soo degtid. Maxaa annaga ma arkaysa macnihii bugbugtan macnihii maxaana loogu soo rarayaa? Maxaa adiga usoo dhaweynaysaa isbaaraystayaasha? Codkaaga wax yar kor u qaad. Codkayga intaan ka badan korse maqaayadda waa la buuxaayay nimayo, waa sidee hadda ma fahmaysaa? Cabdicasiis Lafta Gareen baan la hadlayaa. Waxaan ku sheegayaa nimankan tallaabo ka soo qaata. Nimankan ciis ma yaqaanaan, qofkii sharfa ayay ku xaaraan. Waxaa weeye marka la iska dhiciyo ayay yaqaanaan. Waa kan Majeerteenka hadda Gaalkacyo ma tegi karaan. Eraboorka Gaalkacyo Macaydiid baa ku qoran mise wiilka reer Mahad baa ku qoran, Cabdillaahi Yuusuf Axmed ee u dhashay Cumar Maxmuud? Sheegadee, maxaa loogu qori waayey Caydiid? Gaalkacyo soo Habargidir ma degana? Caydiid International Airport maxaa loogu qori waayey? Galmudug laba gobol waaye dastuurka, gobol iyo bar bay ku shaqaynaysaa. Maxaa ilaa iyo Burtinle waaye xuduuddooda? Xuduuddooda maxay u tegi waayeen? Taargada xuduudda Burtinle maxay uga shaqayn weyse? Ii sheega maxay tahay marka macnihii Baraawe ma waxay ka tirsan tahay Galmudug? May ka tirsan tahay marka see wey macnihii Gaalkacyo haddii lagu qori waayey Caydiid International Airport, ma waxaa la rabaa Baraawe iyo marka in lagu qoro Caydiid International Airport? Ma dhacaysaa? Maxaa marka ma lagu qori kara miya General Wafow International Airport? Baraawe ma lagu qori kara miya, ma arkayse, Doctor Cabdullaahi Bagadi International Airport ama Doctor Saqaawudiin ma lagu qori ama Cumar Sheegow ma lagu qori karo? Wala weyn ay furugow ma Caydiid International Airport ama macnihii fadhi badan ama faraxuma fadhi xuma International Airport maa la rabaa in lagu qoro? Ma lagu qori karo miya Sheekh Abuukar Madnuur International Airport? Kismaayo hadda la biliqaysaday oo ma arkayse Cabdulla Xasan oo Raxweyn laga biliqaysay oo lagu qoray hadda. Waxaa la yaab leh oo aad la cajabaysaa, niman baa meel soo istaagay. Daahir Calasow ninkii shalay Isaaqa cayn jiray waayo. Shirkadda Dahabshiil waa argagixiso dhahayay, Isaaqa argagixisa noo keenay, meeshaan ha laisku dheelo waayo. Macnaha argagixisada Isaaqa noo keenay shalay iyagaa lahaa, mise been baan sheegaynaa? Dahabshiil cidda ay ka nasan weyday soo ma ahayn nimankan Hawiye oo macnihii Dahabshiil waa argagixiso, iyagaa argagixisada keenay, koonfur Soomaaliya qarxinayaan, Hargeysa macnihii waa lagu dhilaystaa kuwa dhahayay. Sow kuwaan hadda macnihii Daahir Calasow ima yahay? Sidee nooga dhaadhicinaysaan maantana shir bay wada gelayaan? War meeqa sana ayaa Dahabshiil la baadaya, Isaaqa qarax wada la lahaya. Isaaq oo dhan ma waxbuu qarxiyaa? Waa maya. Dad fiican iyo dad xunba weyleyn, ummad walba, qabiil walba waa sidaas waaye. Dirtan macnihii shalay toole Bacadweyne ka guura la yidhi oo Habar Gidir ay tiri ka guura, oo la yidhi Qaydare iyo ma arkaysa macnihii ka guura la yidhi, oo dad aan aqaano badan oo weliba ehel aan ahay lagu laayay dhulkii, dhulkoodii, guryahoodii baa maanta waxaa la leeyahay macnihii Irir Samaalaatihiin. Goormee caana loo shubay? Soo tii shalay la kufsanaya xooggooday ku degan yihiin dhiiggooda. Marka beenta lagu akhrinayo magaalada Muqdisho waad u jeedaan. Waxaa marka aan la yaabay shirkii meesha lagu qabtay, waxaa la yidhi dhagax tuur, dhagax tuur annaguna ahaa kuwaa yidhi waa dhagax tuur oo luwaay ah. Marka laga yimaado qowmiyadda Mayland, marka laga yimaado Raxaweyn, marka laga yimaado Digil iyo Mirifle, marka laga yimaado Mirifle ah, marka laga yimaado sagaal ah, marka laga yimaado lawaay ah, ayaa waxaa la yidhi waa annaga. Dadkii noolaa la dhacaya, soo ma jeed? Qof walboo magac le waa la dhacaa, qofkii halgama waa la dhacaa. Waaya Xaawataako, Xaawataako soo ma taqaanaan? Oo gabar hariin ah Xaawataako waay, sawirkeedaa la ahaayaa, waalidkeedaa la yaqaanaa. Mayland marka laga yimaado, Gabar Soomaaliyeed weeye. Mayland marka laga yimaado, waa gabar Raxaweyna, waa gabar Digil iyo Mirifle ah, waa gabar Mirifle ah, waa gabar sideed ah, waa gabar macnihi hariin ah. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi annagayna ahayd. Hadda waa yahay Cumar Sheegowna iyo isaga guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadirna ahaana, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, dowladdii daakhiliga, guddoomiyihii baarlamanka ahaana, idinka ku darsada oo Tunni ah oo Digil ah, Raxaweyna. Waaya, waxaa ku darsataan Doctor Cabdullaahi Begedi oo macnihii xisbigii haka ama hogaaminayana ku darsada. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku darsataan Sadiiq Abubakar oo isagu Xaytami ah oo agaasimihii haka dm ahaana ku darsada. Waxaa ku darsataan xisbigii Leego ninkii hogaaminayay oo la dhihi jiray Doctor Cabdiqaadir Sheekh Sakaawudiin Sheekh Uweys Dheere oo Digil Mirifle la yaqaano yaa oo Maylan ah, isagana ku darsada. Shaati Guduud oo Raxaweyn ah oo arare guddoomiye ka ah la yaqaano oo Maylan ah ku darsada sheegta. Waxaa ku darsataan Lafta Gareenka, xataa ku darsada Lafta Gareenka aad macnihii aad u maare la'dihiin, isagana macnihi annagu naga soo jeeday dhah Raxaweyn maaha, ilan Soomaalinimadaaba naga saarteen. Mar aniga Aadan Ingiriisa mar waxay dhahdeen ninkan waa Daarood, mar waxay dhahdeen ninkan waa Dir, mar waxay dhahdeen ninkan macnihii Oromo waay. Soo maahan? Raxaweyn iga soo qaada, meeshay idinla noqoto igu darsada idinkana. Walaalayaal, waa la isdhacayaa meesha. Marka xaaladda waa bugbug. Dowladdan waxay ku dhammaatay sida Xaaje Muuse Suudi Yalaxu uu sheegay, isagaa leh. Soobe iyaguu ka soo jeeday, Raxaweyn maan Soobe sida ay warka u dhigaayaan aan u raacayna. Sooba xataa iyaga le waayo. Geedabaabow boqortooyu ahaa, iyaga waayo. Markay ka noogeen Geedishaabow u bixiyeen. Guro Shaashle iyaga waayo. Boqortooyadii Gelladii iyaga waayo. Boqortooyadii Eelaay iyaga waayo, Geedabaabow. Boqortooyadii Guro Shaashle, Eylo, Gacanku Dhiigla Shaashle, Gaabow Shaashle iyaga waayo. Boqortooyadii Raxaweyn ee Dubkabaaloy iyaga waayo. Boqortooyadii macnihii gacanku, boqortooyadii Baalqalooc iyaga waayo. Boqortooyadii Fayla Arow ee Raxaweyn iyagaa leh, iyagaa leh. Marka hadda hees iyagaa leh inaan soo saarno waayo. Wixii qaraxa isagaa leh, soo ma iyagaa leh inaan keenno waayo. Boqortooyadii Luuqganaane Gawaaweyn, boqortooyadii iyaga waaye oo Raxaweyn maba ahma. Warkama ku dhacay. Washingtonna iyagaa leh, Alaska iyagaa leh, Sweden iyagaa leh, America iyagaa leh. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa leh wax walba. Muuse Suudi Yalaxo waan dhegaysanayna insha Allah. Xaaji Muuse.
Sagaale hogaanka eraboorka, sagaale maaliyadda, sagaale hoggaanka ciidamada, sagaale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale, aqalada.
Hoobe hoobe, harakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaale isagaale, iyagaa qaba. Ateenadii dadka ah, hoobe hoobe, araabaqadii waddanka,